Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: shirka guud ee Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay aanay tegin madaxda caalamka xarunta shirkaasi, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu khudbad dhinka internetka kaga qayb qaatay shirkaasi. Deegaanka Soomaalida ayaa caan ka ahaa dhaqashada geela dibadda meera, balse warbixintan waxay muujinaysaa dadka deegaankaas oo geela qaab casriya u dhaqanaya. Booliska dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay tacadiyo kula kaceen shacabka intii lagu guda jiray bandowga lagaga hortegaya xanuunka coronavirus. Madaxweynaha cusub ee dalka Maali ayaa loo dhaariyey xilkaasi. Dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, ayaa waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday toorey oo ay ku dhaawacmeen ilaa afar qof. Ciyaaryahanka Messi ayaa dhaleeceeyey qaabka ay Barcelona u eriday laacib kooxdaasi u ciyaari jiray. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu door hore. Loo diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.